Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah ha u naxariisto walaalkeen Ibraahim Waasuge oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Helsinki, caasimadda waddanka Finland, gaar ahaan xaafadda Vantaa. Ilaahay jannada firdawsa Allah ka waraabiyo. Maanta ayaa lagu aasaya xabaalaha xaafadda Vantaa ee dalka Finland. Mar kale ayaan leenahay, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Ibraahim Waasuge Dhiblaawe.
Xaqa Allaha waafajiyo. Man rabbuka? Rabbi Allahu. Allaha waafajiyo. Man rabbuka? Rabbi Allah. Allaha waafajiyo. Wamaa diini alislaam? Allaha waafajiyo. Wamaa nabiyuka? Nabiyi Muxamed sal ly slam. Allaha waafajiyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nebigiisa la xiriiriyo. As'al Allaha subxaanahu wa tacaala inuu dembigiisa dhaafo, kii qarsoonaa inuu u dhaafo, kii uu ogaa inuu u dhaafo, kii weynaa inuu u dhaafo, kii uu yaraa inuu u dhaafo. Walaalayaal, maanta meydkan wuxuu nooga baahan yahay, laakiin kelimada aan isleehay runtii way ku habboon tahay. Waxaa ka qiimo badan kelimada waxaanu arkayno, labadeena indhood aan ku arkayno. Labada mitira baanu gelinaynaa, waanu ka tegaynaa. Qof walba waa inaan ogaano inay arrintaa innagana ayna sugayso. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Kullu nafsin daa'iqatu lmowti Wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama.
Ha ku dhicin. Ha ku dhicin.
Qof kasta wallaahi geeri buu dhadhamin, waqtiguu dhadhaminna lama yaqaano. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu walaalkeen u naxariisto. Maalmo khayr badan buu geeriyooday, Allah u naxariisto. Ramadaanka fadligiisa Allah ugu dembi dhaafo. Laylatulqadarka fadligiisa Allah ugu dembi dhaafo. Muslimiintan fara badan ee soo sooman fadligooda Allah ugu dembi dhaafo. Qur'aanka la akhrinayo fadligiisa Allah ugu dembi dhaafo. Magacyada Ilaahay, asmaada Ilaahay wanaagooda Allah ugu dembi dhaafo. As'alu Allaha, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa shafaacan u nahay inuu shafeecada naga aqbalo. Yaa Rabbi ow shafaac ergaan u nahay, Ilaahu naga erga aqbal. Ilaahayow, Ibraahim baan erga u nahay, Ilaahu ergada naga aqbal. Ergadayadu iyo codsiga yagu inaad u dembi dhaafto, Rabbiyow u dembi dhaaf. Rabbiyow qabriga u waasici. Rabbiyow tuubo jannada oga soo geli. Rabbiyow su'aasha malakaynka u dhib yaree. Yaa Rab alcaalamiina, mid adduunyada ka raysta Allah ka dhig. Ilaahu mid adduunyada ka raysta ka dhig. Ilaahu mid adduunyada dhibkeeda iyo rafaadkeeda ka raysta Ilaahu ka dhig. Ilaahayow mid naga raysta ka dhig. Ilaahayow wuxuu ka tegey bedel khayr qaba ka sii. Ilaahu awlaaddiisii uu ka tegey u ilaali, zawjaadkiisu u ilaali, oo carruurtiisu ilaali, oo maalkii ka tegay Ilaahu u barakee. Yaa Rab alcaalamiina, Ilaahu kitaabkiisa midigta ka sii. Annagana kuwa kuu cilmi qaata Ilaahu naga dhig. Ilaahu gadaashiisa hana fidnaynin. Ilaahu gadaashiisa hana fidnaynin. Ilaahu gadaashiisa hana fidnaynin. Yaa Rab alcaalamiina, Ibraahim risaalada uu noo soo diraya nagu anfac. Ibraahim wuxuu leeyahay: anigu waan tegaye, kii iga dambeeyow cibaadayso. Anigu waan tegaye, kii iga dambeeyow Qur-aanka aqri. Anigu waan tegaye, kii iga dambeeyow cibaado wanaagsan la imow. Hadda haddaan Ibraahim weydiinno maxaad jeclaan lahayd, waxaan ogahay inuu dhihi lahaa: waxaan jeclaan lahaa in dib la ii celiyo si aanu cibaadaysto, si aan cibaadada u badiyo, si aan soonka u badiyo, si aan salaada u badiyo, si aan sadaqada u badiyo. Marka walaalayaal, walaalkan Ibraahim aanu ducayno, arrintan aan ku cilmi qaadano biidni Illaahi caza wajal. Wajazaakum Allahu khayra wabaaraka Allahu fiikum.
Aamiin.